Ee maanta isagoo madaxweynaha uu lilmaynayo cuqdadda iyo ninka Isaaq meel bay kasoo wada dhacaan, isku calool bay kasoo dhacaan. Nimankii aad u itaal weyday baan ahaa ee aad Buni Axmed ka u raadsatay. Isaaq intiiyuu qayb kamida Gadabursu la dagaalamaya, anu makaldheeraan hay, warkamaan hay waxa ka dhacaya gobolka Awdal. Laakiinse Isaaq intuu u tamar iyo itaal waayey ayuu wuxuu sameeyey, Ciisuu garab ka raadsaday. Buni Axmed baan nahay ee nala qabo. Labaduba awood bay u waayeen. Aakhirkii maxaa dhacay? 1990gii, 91kii waxay u tageen, 90gii ahayd baan maranaya, waxay u tageen Mingista Xaylamaran oo Jigjiga jooga oo safar ku yimiday Jigjigabaa Jigjiga lagula kulmo, la yidhi hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre Booramay joogaan. 11 kaare buu soo siiyo ah 75, 75. Kaarihii ugu horreeyey markuu Goray Cawl soo socdo ayuu madficii ugu horreeyey soo riday. Idinkoo kaara daba socdaad maalin soo gasheen. Maalintaas waxaad u haysataan Isaaq oo dhan waxay sheegaan inay Gadabursi beri qabsadeen. Waa maalintaa ay kaaraha Xabashida daba socdeen ee Mingista Xaylamaarian lagu yidhi waxaa hadhaagii ciidamadii Siyaad Barre Boorame isku urursanaya. Laakiinse markay innaga un ahayd, inaadaro weligay baan ka adkaa. Raggii ku dhengadeeyey ee xuduudda ku dhaafiyey ee dulcad iyo harta sheekha kuu diray dee Gadabursay ahaayeene may ahayn Daarood. Saraakiishii qaranka ee joogtay Burco iyo Berberiya Hargeysa isku dhex jir bay ahaayeen. Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo waxay ahaayeen, isoo sheeg, Daarood iyo waxay ahaayeen iyo Gadabursi. Rayaalaa ka mid ahaa, General Talan baa ka mid ahaa. Haddaba fiirso, nimanka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere maamulayay Gadabursi u badnaayeen.
Soo qabo ninkaa Istareex, soo qabo ninkaa Istareex, soo qabo. Waa nin soo qabo.
Mida kale.
Soo qabo, soo qabo. Rag badan meesha ku saarantiinay hay labeeye. Soo qabo nin reer Saxsaaqa, soo qabo Istareex, soo qabo.
Waa bulukaadi, waa lagu soo qabanaya waxaad rabtay ukaadi. Midda kale, inaad yarow dhegeyso, adigu dulmi haddii ay noqoto, ninka dulmiga sheeganaya dulmane had iyo jeer ooyaya habeenaya dharaar afka gacanta kula jira waa adiga. Ninka taallooyinuu samaystay dulmiga waa adiga. Laakiinse anigu maadaama aan ahay nin Awdal State oo Gadabursi, waxaan diyaar u ahay inaan viruskan lagu shubay kaa shubo, inaan ku baro dhaqanka Soomaalida. Waar muur galdhe ninkan guuxaya. Inaan ku baro dhaqanka Soomaalida.
Istareex, Istareex, mudkeera gal, mudkeera gal, ku soco, ku soco inaad.
Inaan ku baro Soomaalinimada, inaan kuu dhigo biology iyo chemistry. Waayo waxaa lagugu waaliyey 33 sannadood baa waxaa lagugu soo koriyey. Waa lagu dilay, waa lagu kufsaday, waa lagu dhacay, diyaarad baa lagula dhacay, maxay baa lagugu sameeyey, maxay baa dhagahaagu wax samey maqal. Plus and minus laguma soo dhigin, ku dhufo iyo ka jar midna laguma dhigin. Biology iyo chemistry lagama sheekay. Anigu waxaan rabaa shakhsiyadaada inaan dhiso, cuqudad inaan kaaga sheekeeyo ma rabo. 60 jir jaahila oo afdheer baa ku hortaagan. Maadaama aad tahay nin Habar Wala, anu waxaan ku ogolahay muwaadinnimo, inaad muwaadin ka noqoto Awdal State. Reer Gabiley haddaad tahay wey, reer Gabiley iyo maqaaxida inanta haddaad tahay, waxaan ku ogolahay inaad muwaadin noqotoon kaar ku siiyo ood mataqaanaa aan ku baro dadnimada, bini'aadantinimada, shaksinimada. Waxaan cuqdadan iyo xumaanta kugu jirtana aan kaa masaxo, dib installation kuugu sameeyo shakhsiyadaada, inaan dib installation kugu sameeyo. Haddii la isku xineeyo sheegtana inaad yarow qaxa dee adaa yaqaana, qaxa adigaa yaqaana. Gadabursi qaxay miyaad maqashay weliga? Gadabursi qaxootiye oo yaacay oo xero loo furay miyaad maqashay weliga? Ma jiro. Dhulkayga xerooyin kama jiraan. Miyaad maqashay World Food Program baa yaa qabadigeysay?
War bahasha soo ku fidniyo anagii au barra idinka soo celinay, idinkoo sii yaacayo iska soo noqday.
Waar oo barre waxaa joogaa ahaa naga aamus, waxaa naga aamusay ayga. Oo barre kuwa joogaa Isaaq bay u badnaayeen, especially waxay ahaayeen Habar Jecle iyo Habar Awal. Habar Jecle iyo Habar Awal bay u badnaayeen kuwa Awbarre joogay. World Food Program ma keento qamadi dhulkayaga. Annagu waxaan nahay dad qaniya, wax soo saar leh, hantidooda iyo dhulkooda ku filan yahay. Maanta inay cuqdada ku hayso waxaa kugu daliila, haddii lagu yidhaahdo Isaaqow Hargeysiya, Burco iyo Berbere maamul, maxaa kuu diiday? Waay aad u diidan tahay mataqaanaa inaad degaankaaga maamusho? Keligaa ma noolaan kartid. Maxaa kuu kalifay inaad Etoobiya u tagto? Cabsi aad Gadabursi ka qabto sooma, inaad dhufays ka hesho kaa difaaca Gadabuursi, sababtaa maaha.
Waxa kugu kalifay inaad saacaddaasi mataqaanaa transgender iyo khaniis iyo wax daran ka sheekayso ood tiraa waa free oo la xidhi maayo oo waa saasa lagu noolanaya, waa maxay? Ictiraaf saad u hesho ood Gadabursi dhufays aad ka hesho. Cillad kale ku haysataa ma jirta haba yaraatee. Mid baan kuu sheegaya, isma maamuli kartid, waxna ma maamuli kartid maadaama tahay nisaab. Waa lagu qayminayaa. Habar Awal anigaa edhikaarka siinaya Outer State. Qolyaha Garxajis iyo Habar Jecliya waxaa is watana nimankaa Dhulmahanta af yaqaana iyagaa mas-uulka, laakiinse Habar Awal anaa mas-uulka inta Ilahay ka sugaysa. Anuu Gadabuursiya baa mas-uulka.
Haddaba soo biyo dhac, soo biyo dhac haddaba.
Idoor anaa go'aya iyo goraya khaakhlayntu waa waxa go'doonkaa dhigay, gooni ku xidhay Gafuur Dheere musi musiya adnaba godabu soo jiid oo dhib baad yaa ku haysta inadeerow, dhib baa ku haysta. Anaa go'aya, diyaarad baa halkanay saaran, waa lay duqeeyey, waa lay cunay. 30 sannadood baanu lahayn bal inuu bogsado jeebkayga wax kaa siinayn oon ku lahayn waa la xasuuqay. Agoonta markuu aabahood dhinto madaxaa loo silaaxaa. 30 sannadood baan madaxa kuu silaaxayna. Waqtigii lagu dhirbaaxi lahaa, jiqisha lagaaga istaagi lahaa baa la joogaa. Way dhammaatay amar cami in lagu sasabaay, way dhammaatay. Qoortaa lagaaga istaagayaa.
Haddaba halkaa ku dhig, halkaa ku dhig.
Qoortaa lagaaga istaagayaa. Midna waan kuu sheegay, calanka buluugga ee xidigta cad dhexda ku leh Cawaale aniga waajib igu tahay inaan Hargeysa ka taago. Xataa Dhulmahanta waajib kuma, anigoo Gadabursay waajib igu tahay inaan Hargeysa ka taago. Waad ku khasbantahay. Salaamullahi calaykum, soo dhawaad.
Caadiyaan siinaa, wuxuu yidhi Gafur Dheere.
Bade sugtee, laba nin baa ku wada hadlinaysa.
Ma caadi inaan ku siinaynaa, ma istajiya.
Dee nin baa hadlay, dee nin baa hadlay,
Caadi ma ninka keliya idinla hadlaye maadaa ku siiya mise istareex? Anuu aan xidhiidhiyaan ahay si ay inoogu hagaago baalku saa u fahanyaa.
Waayo haddaba istareex sii, bal istareex baan siinaa.
Istareex.
Istareex bal soo.
War ninka taariikhda beentaa sheeganaya, anigaa ciidamadii kamid ahaa meeshaa galaye, anu in yar anu jawaabo.
Horta magacaas maxaa ahaa inaadaan?
Anu midun baan kuu sheegayaa magac, anu midun baan kuu sheegayaa adigu inaad horta inaad Samaroon dadka reerkaa masaakiinta meesha fadhiyaad rabtaa, ma garat?
Magacaas ma nin baa ma soo Waxaan kuu sheegaya Darsay miyaa ku socay?
Anu waxaan kuu sheegayaa reerkaa masaakiinta ah afka dadka ha u gelinin, taariikh aanad lahayna ha sheeganin. Soomaali dhammaanteed reer walba meel bay ka soo dagaalameen oo reer bay la dagaalameen. Weli waxaa la leeyahay Samaroon meel ay la dagaalameen iyo cid ay ka adkaadeen, ma garat? Markii dee dowladdii Siyaad Barre lala dagaalamayeyna dee idinka laylama dagaalamayn, ma garat? Anu waxaan ahaa ciidankii waxaan ku jiray Magaalo Cad galay, afartii habeennimo qabtay Magaalo Cad, magaalada laydhaa, afartii habeennimo qabtay, wallaahi afartii habeennimo.
Wadanaysaa shantaada daqiiqa.
Afartii habeennimo intaan qabtaan sagaalkii intaan ka baxoon Dhagaxyo Cad tagay, buurta Dhagaxyo Cad, ma garatay?
Hal su'aal aan ku weydiiyo walaal, istareexay. Istareexay Walaal, su'aalan ku weydiiyo adoo iga raalliya, adoo iga raalliya.
Haddaba mid baan ku weydiinayaa.
Walaal, magacan maada soo
Anu mid baan kuu sheegaya inaadan adu halkeed ka soo dagaalantay, Samaronow? Anu waxaan u taagnaa 290.
Khaniisnimada anaa jecel wey. Baan ku weydiinaya adoo iga raalliya.
War 290 nin oo Ciise ku gowracay.
Ma dhegeystaan Istraliintiisaas.
Dhegeysantay, anaa le soo imaydaan sii dambe, waan iska aamusaa dee, waan iska aamusaa.
Waa caadi dhima.
Tareen baa saarnaaye.
Laakiin su'aal buu ku weydiinaya, Istraliin maxay ka dhigan tahay? Magacan magac nin maaha buu ku leeyahay.
War magacu waa istareexo, ninkaa faraxsan baan ahay, waxaan ku idhi.
Ku sii daa daba faraxsan.
Ee awooddiisa ku faanaya, waxaan ku idhi in adeer meel alla meel aad ku soo dagaalantay, bal Soomaali kuwaa Dhulbahantee bariga ka qaylqaylaya waxabay ku faanayaanba, magac Daarood bay ku faanayaan oo iyagu waxay leeyihin Daarood iyo reer hebel baa beri dagaalamay, Daarood iyo maxay baa dagaalamay, maxay iyo maxay baa dagaalamay. Samaroon meeluu xoreeyey iyo ciduu iska celiyey iyo ciduu la dagaalamay iyo kelidii weli go'aan intuu qaatay oo xaafad la dagaalamay. Annagu dee hadday iswaalwaalaan jilib yaroo reer Xareed ka midaan nuu dirnaa, ma garatay?
Shaashadda yar garaaca fadlan, shaashadda yar garaaca.
Gowdhe, haddii aad adigu tamar iyo awood haysid iyo taariikh, 89-kii ayaa Jabuuti laysku dhex laayey Ciise iyo Samaroon, 290 nin baa Golxad lagu gowracay, ma fahanti? Ninka ugu sarreeya ciidamada oo ka mid ahaa Samaroon ahaa, Kabtan Good laydhaa, walaalkii baan aqal ku qarinayay iyadoo Golxadda lala hor jooga albaabka. Ma iska daa inaad dagaalantida, hal maalin intaad kursi ku soo fadhiisatay waxaad odhan kari weydeen war maxaa lanagu laayey? Dad Soomaaliyeed baanu nahay, dadka taariikhdaa la baa tihiin, meel alle meelaad ku dagaalantiin kol weligiinba dabadhilif baa tihiin. Iminkana waxay isleedihiin Somaliland baa baaba'ay, soo bariba wax dabka ooga yahay ee Isaaq baa liicaya, la dagaalama.
Marka annagu waxaanu nahay dadka maanta Soomaali oo dhan ay ku dhici laadahay inay isku kaayo dirta mooyaane inay kelidood hadda Soomaali oo dhan baan ku idhi inay istidhaahdo weerar ku soo qaad Somaliland ma awoodi karaan. Go'aan waxay ku gaadheen ilaa Ismaaciil, ilaa Bari, ilaa Galbeed, ilaa Xasan Gurguurte inay Saaq dhexdiisa isku diraan. Markaa dadka awooddaala baan.